Adigoo ilaalinaya bulshada deegaankaaga. Tallaalka ka hortaga caabuqa corona ayaa ka socda dhammaan goobaha caafimaad ee gobolka.
Maalmo lasoo dhaafayay xilliganba waxay Fadxiye Yaasin Cabdulaahi ku howlan tahay wacyigelinta bulshada Boorama uga wacyigelinayso xanuunka khatarta badan ee COVID-19.
Si joogtaa ugu farxalo biyo iyo saabuun. Dabool afka iyo sanka markaad ku
Waa barnaamij wacyigelineed oo xilligan ay wada agaasimaha wacyigelinta maamulka gobolka Awdal, saxafiyad Fadxiye Yaasiin, balse waxaa gacan ku siinaya wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka. Maalmahan wacyigelin baad waday, bal anigiyo bulshada nala wadaag howlaha wacyigelinta iyo halka ay idiin marayaan iyo nidaamkaad ku bilowdeen ee wacyigelinta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii xanuunkan ummadda iyo adduunkaba saameeyey ee COVID-19 ee runtii ummad badan dilay, laayay, aan la dhayalsan karin ayaa ka socda adduunka oo dhan. Somaliland qayb ayay ka tahay, gaar ahaan gobolka Awdal oon anigu joogo. Dhowaan ayaa warqadaydu kasoo baxday xafiiska maamulka gobolka Awdal oo qaybta wacdigelinta gobolka laga magacaabay. Waxaan uga mahad celinayaa halkan maantaan fursad u helay maamulka gobolka uu ugu horeeyay barasaabka gobolka Awdal oo shaqadii igmaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono. Wacdigelinta waa maalinta saddexaad bay maraysaa. Maalinta Sabtidaan bilownay. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xafiiska maamulka gobolka Awdal oo iska kaashanaya wacdigelinta ayaa waxaan dirnay saddex baabuur oo baabuurtii dowladda ka mid ah. Baabuurtaas ayaa wacdigelinaysa goob goob, xaafad xaafad, meelihii la iskugu imanayay, saliimadihii, masaajidada agtoodii, meel walba. Waxaan rajaynaynaa inay wacdigelintani gaadhay. Wacdigelintan lama joojinayo, waa mid aan wadayno, waa mid ilaa iyo dadku ay ka bislaanayaan oy ogaanayaan xanuunkani dhibaatada uu leeyahay aan wadayno wacdigelintani.
Maalin walba gaadhi ka tirsan hay-adaha dowladda gobolka Awdal ayay saarataa mikrofon ay ku ladhay codkeyga oo ay duubtay. Bulshada ayay u sheegaysaa khatarta xanuunka badan iyo sida looga hortegi karo. Kala fogaansho iyo faraxal joogta ayay ku baaqaysaa. Waxay ka digaysaa halista koroonaha kumanaanka dilay.
Caafimaadkaaga adigoo ilaalinaya bulshada deegaankaaga. Tallaalka ka hortaga caabuqa corona ayaa ka socda dhammaan goobaha caafimaad ee gobolka Awdal.
Agaasimaha wacyigelinta maamulka gobolka Awdal, wariye Fadxiye Yaasiin Cabdilaahi, ayaa gaadhiga lagu xidhay mikrofoonka codka waxay soo marisaa xaafadaha, suuqyada iyo meel walba ay bulshada ay ku badan tahay.
Inay noqonayso wacdigelintii ugu xooga badnayd, sababtaa muxuuha aad ayuu xanuunkan inoogu soo badanaya. Xanuunka inoogu soo badanaya aawadeed waa inaan mar walba bulshadu gacmaha isqabsanaa, waa inaan u soo jeesanaa maaskani inuu faa'iida inoo leeyahay. Ilaahay baa biniaadanka ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay kama weynin. Laakiin haddana wacdigelintu muhiim waxay u tahay dadka liita, dadka xanuunsanaya, dadka jilicsan leh. Faa'iido badan bay u leedahay, sababtoo ah maaskan wuxuu kaa celinaya xitaa duri hadduu kugu dhaco, dabayshaa kugu soo dhacaysa, waa durigiioo xoogaystay. Waxaan rajaynayaa inay dadku ka wada qayb qaadan doonaan wacdigelintani, naguna garab istaagi doonaan. Annaguna mar walbana kama daalayno, waan la shaqaynaynaa, waan garab istaagaynaa, xaafad xaafad, goob goob, meherado, meel walba waan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wacdigelintan ay noqoto wacdigelintooda ugu ballaanayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama soo taraysa wacyigelinta bulshada looga wacyigelinayo khatarta xanuunka halista badan ee COVID-19, waana midda keliya tee looga baaqsan karo koroonaha kumanaanka dilay.
Haddii aad tegaysid goobaha la iskugu yimaado sida masaajidada, maqaaxiyaha, saliimadaha iyo meel kasta oo la iskugu yimaado, xiro afsaarka ama maaskaraha.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.